بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس السابع عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب تذكرة السامع والمتكلم للإمام ابن جماعة عليه رحمة الله، في ليلة الأحد الثامن من شهر الخامس عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. نسأل الله عز وجل فيه الإخلاص والتوفيق والقبول، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كان waa majliskii 17aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tadkirat Saamic Almutakalim. Waxaana filayaa insha Allahu tacala darsiga u dambeeyey kii ka horreeyay inuu noqon doono insha Allah. Baabkana, taariikhdana cafwan, waa taarikh 8 bishii shanaad amaba Jumaad Aluulaa 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Baabkana albaab alkhamis, waa baabka shanaad, fii aadaabi sukna almadaarisi lilmuntahi waalaalibi liannaha masaakinuhum fi lghaalib. Fii aadaabi sukna almadaarisi, madarsooyinka weliba la saaxda oo meelaha jiifka lah oo boardingka ah, aadaabta degitaankeeda, lilmuntahi, qofka cilmiga meel fiican ka gaaray, iyo waalibi, ardayga ah. Muntahiga taqriiban qofka caalimka ahoo aqoonta lah amaba ardayga meesha sare gaaray, laakiin muntahiga sida badan waxay u isticmaalaan qofka caalimka ayaa loo isticmaalaa. Fii aadaabi sukna almadaarisi, madarsooyinka deegaanka la dego aadaabta looga baahan yahay ayuu u baab yahay, lilmuntahi, qofka cilmiga meel fiican ka gaaray, iyo waalibi, ardayga hadda waxbarashada ku jira, liannahaa, maxaa yeelay madaarista iyada ah, masaakinuhum, waa meelaha ay degaan dadka cilmiga dadka bara oo cilmiga meel fiican ka gaaray iyo ardaydaba, fi lghaalibi, sida badan. Wakhtiga imaamku u joogay caleyh raxmatullah, ardayda ay diinta barata waxay u bannaan jireen meelaha iyaga weeyaan, meelaha iyaga ay u bannaan jireen. Awqaaf ayaa jiri jirtay. Dadka dhaqaalaha Ilahi usiiy subxaana wa tacaala waxay samaynayaan waqaf ayaa la dhisi, masjid baa ku dhex yeela, qeyb fasallo wax lagu bartaa ku yeela, meelo la saaxdaa ku yeela, waxaa ku yeela meel laga cunteeya, wahaakada meelo lagu ciyaaro ayaa ku yeela oo malaacib ah. Meel saas iskugu xiran ayuu qofka dhisayaa, kadibna dhaqaalihii ay ku socon laheed oo dhanna wuu u diyaarinaya. Awqaaf kale u dhisi ay ku socoto, ama meesha ayada laftirkeeda ayuu awqaaf kale kaga dhisi u dhisi. Marka dariiqada ayada dariiqo caadi ah oo dadka tujaarta oo dhaqaalaha lah iyo dadka boqorada ah iyo ragga madaxda ah dariiqo ay maraan oy sameeyaan ay ahaan jirtay. Marka madaarista iyaga ah iyo meelahaas koloojooyinka oo la saaxdo aadaabta looga baahan yahay. Maanta booskoodii waxaa galay iskuulaadkan caadiga ahoo la saaxdo, boardingka ah, iyo jaamacadaha ayadna daakhiliga ahoo la saaxdo ayaa booskoodii galay. Weliba waxaa gooni ahaan uu imaam ka warrami doonaa caleyh raxmatullah meelaha waqfiga oon dhaqaalaha la iska qaadin. Arrinta ayada waxaa u badan jaamacadaha hadda caalam alislaami oo kale, jaamacadda Madiina, aljaamica alislami bilmadiina oo kale, ardayga lacagaa la siiya, lacag lagama qaado. Azhar oo kale waa sidaas, dhaqaalo badan bayaan la siin, lakin waxun baa la siiyaa, laakiin cunadii, jiifkii iyo waxbarashadii waa bilaash. Wahaakada jaamacado badan oo noocaas ayaa jiraan, sida muxuu ahaa jaamacadaha Sacuudiga, Suudaan iyadana waa lamid saas oo kale, Masar waa saas oo kale. Meelaha awqaafta ah oo muxuu ahaa qofka looga talagalay inuu cilmiga ka soo xambaaro, dhaqaalana aan laga qaadaynin, aadaabta iyada ah oo lagula dhaqmaa diin ahaan wixii bannaan, wixii aanan bannaanin, iyo aadaabta wanaagsan oo wacan sidii ay tahay imaam ka warrama caleyh raxmatullah. Waxaa dhici karta qofka inuu cilmi dalba oo meelaha iyaga aada, ama xitaa hadda Kenyadan aan joogno laftirkeeda jaamacadaha islaamiga oo ka furan qaab kami qeybo ka mid a dhaqaalalaan ayaa lagu dhigtaa. Ardayda in badan oo ka mid a waxba ma bixiyaan, cunadii, jiifkii, waxbarashadii, wixii oo dhan bilaash baa lagu siiyaa. Marka jaamacada iyaga ah qofka dhaqaalaha lagu bixiyey oo nooca ah xaqa lagu leeyahay iyo xaq uu leeyahay diin ahaan, oo hadduu xaqaas uu ka gudbana oo qof dembaabay oo diintiisii ay qalloocatay uu noqona, inuu ilaaliyan looga baahan yahay ayuu imaamka halkan ka galaya. Aadaabta qaar waajib ha noqoto, qaar wax wanaagsan ha noqoto, muru'ada ku wanaagsan iyo aadaabta, wahaakada saasuu kala saaraya weeyaan. Marka markii aan ka hadlayna meelaha daakhiliga.
Qofka qalbigiisa waa inay kusoo dhacda boodhinada qofka firiigu wax ku barto, xitaa hadday free ahayn, aadaabta qaarkeed waa loo baahan yahy in la dabaqo weeyaan. Huwa isagana 11 nawcan, waa 11 nooc. Aadaabta looga baahan yahy madaaristaas iyo goobahaas gudaha oo la saaxda 11 nooc weeyaan aadaabta iyada ah. Alawal, aadaabta edabka koobaad iyo aadaabta tan u horaysa, an yantakhiba, waa inuu doorta, linafsihi, naftiisa ardayga waa inuu doorta, min almadaarisi, madarsooyinka iyo meelaha la saaxdo, koloojooyinka ah iyo jaamacadaha, biqadri limkaani, intii suuragal ah, maa uu doorta mid iyo muxuu ahaa nooc ka mida madaarista iyo jaamacadaha, kaana uu ahaaday waaqifuhu, qofku waqafka ula baxay, aqraba, mid u dhowaan badan, ila alwaraci, xalaal maradnimo. Dadka awqaafta la baxa way badan yihiin, laakiin tan aad wax ka baranayso ood meesha gelaysa ha noqoto qofka waqafkaad la baxay qof waraca iyo xalaal maradnimada ku badan inuu yahay ku dadaal oo taayada dooro weeyaan, taayada dooro oo wa abcada, ka fogaan badan, can ilbidaci, bidcooyinkana ka fogaan badan, baxayu meel amaba goor yaqlibu uu muxuu haalib noqona ood ku badana calaa dannihi, malahiisa, ana almadrasata, madrasada iyo meesha jaamacadda ah oo waqfahaa iyo waqafkeeda min jihatin, jiha ayay ka timid, xalaalin ee xalaal ah. Inta badan waxaa isleedahay marka oo niyadaad ay ku xasilaysaa in waqafka isaga iyo hawshan iyo madrasadaba dhaqaalaha lagu dhisay oo lagu wada inuu meel xalaal ka yimid, qalbigaada uu ku xasila ama danigaada iyo malahaada intiisa badan halkaas uu aadaa weeyaan. Ko wa ana macluumaha, dhaqaalaha lisku siiyo, macluumka waxaa weyan mishaaraadka ardayda la siiyo. Jaamacadaha qaar ardayda waxay siiyaan waxay mukaafa'a u yaqaanaan, ardayga saabuuntiisa wixiisa ayaa la siini. Marka wa ana macluumaha, waxyaabahan lisu magacaabay oo mishaaraadka amaba mukaafa'ada amaba abaalmarintu ardayda la siiyana, in tanaawalahu, qofka hadduu isaga qaato, ee dad baa meesha dhigto oonan qaadanaynin, hadduu qaato waa inay tahay min tiibi ilmaali, maal wanaagsan, lianna alxaajata, baahida, ila alixtiyaai, in loo dadaalo oo muxuu ahay dadaal weyn loo muujiyo, fi lmaskani, deegaanka la degaa, kalxaajati, muxuu ahay baahida loo qaba ay la too tahay, ilayhi, ixtiyaadka iyo dadaalka, fi lma'kali, cunitaanka, iyo walmalbasi, xirashada wax la xirto, iyo hayrihi. Imaamku marka wuxuu ley aleyh raxmat ullah, madaaristaas iyada waa inay noqoto wixii lagu dhisay, wixii dhaqaalo laga qaato iyo waxyaabaha la midka ah oo meeshaas ka socda dhismo iyo waditaanba, qofka waqafkaa la baxay in asalkiisa nin xalaal marad ah oo xalaal waxaan ku keenay inuu yahay inuu qofka u dadaalo weeyaan. Adiga marka xaqiiqo ma heli kartid qofka meeshu wax ka keenay, laakiin halabat dhanni ayaa lagu xukumaya, haalib dhanni, sida malaha inteeda badan ninkan dhaqanka lagu yaqaana sida uu yahay, ariiqadiisa, inuu qof xalaal marad yahay ayuu u badan yahay. Laakiin nin xaaraan cuno ah waqaf uu taagay inaad muxuu ama madrase ama jaamacad uu taagay inaad wax ku barata, imaamkuu ka digaya caleyh raxmatullah, lianna waxyaabihii aad baranaysa ayaa waxay noqonaysa waxaad usii marta xaaraan. Ayib, wamahmaa goor alla goortii amkana uu suuragala attanazuhu, inuu iska ilaaliyo qofka, camaa shay ansha'ahu, ay dhiseen oy muxuu ahay bilaabeen, almuluuku, boqorada, aladiina kuwaasoo lam yuclam, aanan la ogeen, xaaluhum, xaaladooda, fii binaa'iha, dhismaheeda, iyo waqfihaa, waqafkeeda, fa huwa owlaa, kaas ayaa habboon weeyaan. Wa amaa man culima, qofka la ogaada xaaluhu, xaaladiisa, falinsaanu, qofka, calaa bayinatin, caddaan ayuu ku sugan yahay, oo min amrihi, amarkiisa weeyaan, waaba la ogsoon yahay, maca annahu, iyadoo lala qaba isaga, qalla, inuu yaraaday, an yakhluwa, inuu muxuu ahay ka bannaanaado ood khaali ka noqda, jamiicu acawaanihim, kuwa u kaalmay dhammaantood inuu muxuu ahay beri iyo bannaanmar ka noqdo, can dulmin, dulmi, iyo casfin, iyo muxuu ahaa ku-xadgudub. Tacasufka waxaa wey qofka inuu waxba uusan fiirsanino, wax walba uu muxuu ahaa wixii gacantiisa ay soo gaartaba ay muxuu aha saas ugu dhaga weyaan. Tacasufka saa uu yidhahdo kan hala dilo, kan hala deeyo, kan hala xabiso, kan hala musaafiriyo, isagoonan u eegaynin wax muxuu ahay qawaacid iyo wax dembi iyo dembi la'aan iyo xaq iyo xaq la'aan aan u eegayn. Tacasufka waa noocaas, qofka aan u aabayeelin, siduu raba iskaga dhaqdo. Ragga marka boqorada ah waxyaabaha ay dhisaan inta badan, khaasatan boqorada dulmiga lagu yaqaano, in laiska ilaaliyo awqaaftooda. Laakiin haddii boqorka lagu yaqaano khayr iyo wanaag, warku waaba cad yahay. Kaba soo qaad marka beyt maal muslimiin ayuu boqorku waa daalim, laakiin beytulmaalka ayuu xoolihii ka bixi, jeebkiisa ma ahan. Marka iyada waa baab kaleta iyada ah, sooma gelayso, saas weyaan. Laakiin ixtiyaad waa hadda xaaraam sheekh kama hadlaya, laakiin wuxuu ka hadlayaa qofka inuu warac iyo xalaalmarnimo ku dadaalo, laakiin bannaanan way u bannaanta. Athani, tan labaad oo looga baahan yahay markuu qofka jaamacadahaas iyo madaaristaas gudaha ah Ka qaybgala oo gala arday ku noqona, an yakuuna inuu ahaado almudarisu qofka wax dhiga oo qeybta ayada muxuu ahay mudariska ka ah bihaa madrasada ayada iyo qeybta daakhiliga, daa ri'aasatin mid madaxnimo u saaxiiba oo xagga diinta madaxnimo fiican ka gaaray weeyaan, iyo wa fadlin fadli u saaxiib ah, iyo wa diyaanatin diinku dhaqad. Diyaanada, ikhwati alkiraam, mas'alada diyaanada la yidhahda waa wadaad iyo waa sheekh iyo aqoon uu leeyahay iyo diyaanada waa kala duwan yihiin. Waa wadaadka tusaalaha ninka hadduu gar la baxa oo dhar xiran yahay, waa wadaad ayaa la iska dhahaa. Beryahan dambe baa isku darsamay mogta. Kadalika qofka hadduu macluumaadkiisu ay fiican yihiinna waa sheekh baa la iska dhahaa, sooma? Diyaanada waa shay kale. Diyaanada waxaa wey qofki wuxuu u yaqaanay inuu qof ku dhaqma uu yahay waa oo xuduudda sharciga u ilaalina, wax alla wuxuu Rabbi subxaana wa tacala farayna uu ka fartoomi, wuxuu ka reebana uu ka reebtoomi. Cilmigaas Ilahay uu siiy subxana wa tacala oo isaga uusan kasbanin ood Rabbi ku shubayna xaqiisa uu gudana ood cilmigaas culayskiisa dareema. Diyaanada waa noocaas. Laakiin qofkii cilmigii xambaarsan, macluumaadkii oo macrifadii iyo aqoontii xambaarsan, laakiin dhaqankeeda aan lahayn, saaxiibu diyaano lama dhihi karo, saaxiibu diyaano lama dhihi karo. Diyaanadaas ula jeeda weyaan nin diintii ku dhaqma. Iyo wa caqlin, caqli, ilan meesha markaad qofka dad hor jooga ood ummad kala maamula, maskax fiican baa loo baahan yahay. Iyo wa mahaabatin, qof haybad lah, iyo wa jalaalatin, weynaan qof lah, iyo wa naamuusin, khayr waditaan oo dadka khayr inuu horseeda. Hada anaamuus aladii anzala Allahu calaa Muusa, waa ti uu dhihi jiray ninkii ahaa Waraqa ibnu Nowfal uu dhihi jiray weyaan, oo nabigu dhihi jiray alayhi salatu salaam. Nacam. Wa naamuusin, khayr wada inuu yahay oo khayrka dadku horseeda, iyo wa cadaalatin, cadaalad, ilan dadka ardayda ah oo weliba meel boarding ku xaraysan cadaalad bay u baahan yihin, waa isku dhacayaan, wax badan baa u dhaxayn. Iyo wa maxabatin, waxaa weyan jacayl u qaba fi lfudalaa'i, kuwa fadliga laho ardayda iyo dadka meesha ku nool qiimaysan aad u jecel inuu yahay. Iyo wa cadfin, u naxariisasha cala ducafaa'i, kuwa tabarta daran u naxariis inuu yahay weeyaan. Yuqaribu, soo dhoweeyo, sifadiisii tilmaamtiisa ay tahay yuqarib mid soo dhoweeya almuxasiliina, kuwa cilmiga meel fiican ka gaaray soo dhoweysto oo muxuu ahaa muciid. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacala, kabiir iyo cashir ku-celin iyo waxyaabahaas iyo soo karaamayn iyo meelo dee qofki korbu ka cilmigiis kor buu aaday, marka soo dhoweysana oo jeclaysana weyaan. Wa yuraqibu, jeclaysiiye cilmiga almushtaqiliina, kuwa cilmiga ku dadaalo oon meesha ayada muxasiliintaa sare gaarin, waxaa weeyaan ayagana cilmiga jeclaysiye weyaan. Wayubcidu, fogeeya oo buriya oo ka buriya madrasadii iyo jaamacaddii allacaabiina, kuwa ciyaarta badan weeyaan oo ciyaarta u taagan. Maxaa yeeley kuwa ciyaarta u taagan haddii meesha aan laga burinin, kuwii kale aysan qaadsiinayaan, waa baruur qurmoon wa caleyhi baruurihii kale ay hadlaynaysaa weeyaan. Wa yunsifu, waa inuu muxuu u cadaalad sameeyo albaxaaiina, kuwa masaa-isha isla baxfiyo oo masalooyinka inta isu yimaada kadibna dood cilmiyeedyada sameeya, waa inuu cadaalad u sameeyo oo midkii gafa u yidhahday waad gaftay, maad haleelin, adna waxaa weeyaan waad haleeshay, oodan qof gooni ahaan aad muxuu ahay ugu cadaalad xumo samaynin weeyaan. Ayib, xariisan mid ku dadaala waa inuu ahaado qofka isaga oo mudariska ah, mucalimka ah, cala anafci, intifaac iyo nafci ummaddaas inuu anfaca ku dadaala. Muwaadiban ku dadaala cala alifaadati, faa'iideyn ku dadaala. Waqad taqadama, waxaa noo soo hormaray ama wuu noo soo hormaray saa'iru aadaabihi, qofka caalimka ah aadaabta looga baahan yahay inteedii kale soo hartayna waa noo soo hormartay weeyaan. Fain kaana lahaa, marka intaas marka waa qofka meesha aad dooranaysa qof caalim ah oo diinta Allana ku dhaqma, akhlaaq badan, wanaag badan, naxariis badan, cadaalad badan, intaasoo sifaad laga helay, waa inaad meeshii aad kala dordoorato oo meeshii aad wax ka dalbayso noocaas muxuu ahay nin ah uu muxuu ah gacanta ku haya ama uu wax ka dhiga weeyaan. Fain kaana lahaa, fain kaana hadduu u sugnaado lahaa madrasadii muciidun, qof muciida. Muciid muxuu yahay? Waa qofka kabiirka ah. Ardaydii waxbay barteen, kadibna arday ardayda ka mid ah ayaa waxaa weeyaan aqoon fiican yeeshay, amaba qof aanan macalinimada sare gaarin oo kaalmeyna muxuu kaalmeeye ah ayaa meesha jooga. Muciidka hadda waxaa laga isticmaalaa jaamicadaha, waa laga isticmaalaa. Markuu ardayga jaamacadda 4ta sano dhammeeyo oo master uu bilaabo oo kale ayaa waxaa la siiyaa xisooyinka qaar ayaa laga siiyaa jaamacaddii. Macallin weyn ayaa meesha jooga, doctor ah ama professor ah, kadibna macallinka ayuu marka kaalmeeye u yahay, kaalmeeye ayuu yahay. Maadooyinkii maadada uu qaadanaya haddii shan maade ay ahayd halkii kitaaboo kale ama halkii maadoo kale, afar jeer haddii usbuuc ay soo laabanaysay, hal xaba ayuu asaga ku tijaabinaya, hal xaba ayuu dhiibayaa, saddexdii cashiroo kale asaa geli. Muciid ayaa la yihahda. Marka muciid ayaa haddaba waa loo isticmaalaa. Marka waa qofka musaacid almudaris, macallinkii weyna meesha joogay ayuu caawiye u yahay. Waa kabiirka arrinta aan dugsiyada la dhihi jiray weeyaan. Fain kaana haddii uu sugnaaday laha madrasadii muciidun mid kaalmeeye ah, falyakun ha ahaada Min sulaxaa'i alfudalaa'i, kuwa fadliga badan oo ardayda meesha fiican gaartay kuwooda ugu wanaaga badan ha ahaado. Wa fudalaa'i sulaxaa'i, kuwa susuuban kuwooda usii fadliga badanna ha noqdo weeyaan. Sabuuran, mid sabar badan, calaa akhlaaqi alabati, ardayda akhlaaqdooda iyo dhaqankooda muxuu ahaa ku sabar badan weeyaan. Xariisan, ku dadaala, calaa faa'idatihim, faa'idadooda, iyo waintifaacihim, nafcigooda iyo wanaagooda, bihi waintifaacihim, inay ku intifaacaan, bihi isaga weeyaan. Qaa'iman, u taagan, biwadiifati ishqaalihim, inuu ayaga mashquuliyo shaqadeed u taagan weyaan, ood cilmigii iyo howlihii inay ka shaqeeyaan ee ku mashquuliyo nin u taagan waa inuu noqdo weyaan. Hadda markii iskuul uu jira, waxaa jira maamulo ayaa jira, kadibna waxaa jira maamulo ku-xigeen. Waa maamul ku-xigeenka booskii oo kale weyaan. Inta badan madaarista marka la sameeyo, hal sheekh ayaa loo dhiibi jiray. Halkaas sheekh ayaa marka mudariska ah oo muxuu isna biilkiisi wixiisa la siiyaa, halkaasuu gudaha degaa, ardayda waa loo ururin, kadibna halkaa nina wuxuu noqonayaa muciidkaas uu noqon jiray weyaan. Laakiin hadda jaamacaddiiba meeqaa macalimo joogto? Macalimiinta aad bay u badan yihiin, ila waxaa tirabata xisooyinka la dhigaya iyo jadaawishan iyo nidaamkan cusub ayaa isbedelay. Marka wax badan baa isbedelay. Ayib, wayanbaqii waxaa haboon lilmudarisi, mudariska waxaa u haboon, macalinka waxaa u haboon, asaakini degan, bilmadrasati, madrasada dhex degan ama jaamacadda dhex degan, anlaa yuktira, inuusan badinin, alburuuza, inuu soo babaxa inuusan badinin, oo inta badan baxhiga iyo maktabadda iyo uu iskaga jira gurigiisa iyo nacam, iyo alkhuruuja, bixitaan, min hayri xaajatin, dan la'aan. Hadduu muxaadaro u baxa, hadduu salaad u baxa, hadduu qof ardaydii qaar soo booqana, hadduu baxi kala kontarola waa gooni, shaqa hadduu soo baxa waa gooni, amaba uu nasasho u soo baxa oo inaad muxuu ahaa soo socda iyo wix la midka waa gooni. Xaajada taasaa loola jeeda weyaan. Wayanbaqii waxaa haboon lilmudarisi, macalinka waxaa u haboon, asaakina degan, bilmadrasati, madrasada, anlaa yuktira, inuusan badin, alburuuza, soo bixitaanka, iyo alkhuruuja, bixitaan, min hayri xaajatin, dan la'aan. Fa ina karata dalika, arrinkaas uu badiyo ood bannaanka soo socdo, tusqitu, waxay ridaysaa, xurmatahu, xurmadiisa iyo qiimihiisa, min alcuyuuni, ardayda indhahooda ay ka ridaysa. Hadduuba ardayda ka mid oo iska dhexun socdo uu maanta 12-ka noqdo oo la kaftamo oo kan la legdamo oo kan la haakada, xurmaddii iyo cilmiga in laga qaato ayaa hoos u dhici. Xurmadda sheekhana waxaa loo ilaalinaya wax kale maahane in cilmigii laga qaato. Ilan qofka aad wax ka qaadani waa inaad kor u eegto qof macno lah oo isleedahay kan diin buu leeyahay, aqoon buu leeyahay, waxbuu kugu dhaama, akhlaaq buu leeyahay, wamaa ilaa dalik. Lakiin markii aad dareento inuusan macno lahayn oo qofki iska noqdo qof aan aad u qiimaysnayn, waad iskaga tegaysaa, macno weyn uma arkaysid weyaan. Sidaa darteed imaamku wuxuu leeyahay sheekh ha noqdo nin ardayda ku dhex milan yuusan noqonin, qof mid ka maqan yuusan noqonin. Dabcan waa inuu muxuu ahaa bayna dalika uu noqdo weyaan. Wayuwaadib wuxuu ku dadaalayaa sheekhii iyo mucalimkii cala asalaati, salaada, fi ljamacati, jamaacada, fiiha, madrasada gudaheed inuu ku tukado, masjidka weeyaan. Liyaqtadiya, inuu ku dayda, bihi isaga, ahluhaa, ahalka madrasada, oo yatacawadu dalika, arrinkaas ay bartaan weeyaan, oo caado u noqoto, ilan adiga qudwaa tahay, qudwo ayuu qofka yahay weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yajlisa, inuu fadhiisto, kula yowmin, maalin la arko waa inuu fadhiisto, fii waqtin, waqti iyo zaman, mucayanin ee carifan oo la yaqaano, bacda alcasr, bacda aduhr, bacda almaqrib, bacda alcishaa, wamaa ilaa dalika, waqti carifan waa inuu fadhiisto ood ardayd u fadhiisto weyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yajlisa, inuu fadhiisto, ardayd u fadhiista, kula yowmin, maalin la arka, fii waqtin, goor iyo jeer, mucayanin ee carifan, liyuqaabila, inuu muxuu ahay isbarbardhiga, ay isbarbardhigaan, macahu, isaga maciisa sheekha, aljamaacatu, kooxdii ardaydahayd, aladiina kuwaasoo yutaalicuuna, raacdaan, duruusahu, duruustiisa, min kutubihim, kutubahooda, oo yusaxixuunaha, ay ka saxdaan weeyaan, wayadbituuna, ay sugaan, mushkilaha keeda muxuu mushkilka oo mushkiladda ay ku jirta oon aad loo fahmi karin oo qarsoon, inay muxuu ahaay la hubsadaan oo la fiiriyaan. Xilli waa inuu sameeyo oo maalintii saacado ama nus saaco waa inuu u fadhiista ood arday walba wixii ku taagnaa, sheekh meeshaan say ahayd, kan meeshaan waa hakada. Marka waqti waa inuu siiya, saasuu kala jeedaa imaamka caleyh raxmat ullah. Wayanbaqii waxaa haboon an yajlisa, inuu fadhiista, cafwan, wayanbaqii waxaa haboon an yajlisa, inuu fadhiista, kula yowmin, maalin la arka, fii waqtin, waqti, mucayanin ee muxuu aha carifan, liyuqaabila, inay muxuu ah isbarbar dhigaan, macahu, isaga maciisa, aljamacatu, kooxda, aladiina kuwaas yutaalicuuna, raacdaan, duruusahu, duruustiisa, min kutubihim, kutubahooda weyaan, oo yusaxixuunaha, ay saxdaan, oo yadbituuna, ay sugaan, mushkilaha keeda muxuu isdhexgala oo culus culus ama mushkiladda ay ku suganta weeyaan. Wa iyo luqaatiha, luqooyinkeeda, luqada waxyaaba badan boo luqada oo muxuu aha laga yaabo qofki inuu si kale u akhriyo ayaa laga yaaba, wa calayhi arrintii ay sheekhii ay ka saxdaan ood muxuu aha ay ku dul akhriyaan oy ka fahmaan oy weydiiyaan, wamaa ilaa dalika. Iyo ikhtilaafu nusakhi, nuskhadaha kitaabka iskhilaafkiisa, nuskhadii aan xali haynay iyo tan hadda aan wada haysano iskhilaafkeedoo kale, fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood, wa awlaaha, iyo tan uga haboon, bisixati, ansixitaanka iyo saxiixnimada weeyaan, liyakunuu, inay ahaadaan, fii mutaalacatiha, goorta ay raacanayaan, calaa yaqiinin, wax ay hubaan waa inay raacdaan.
Oo falaa yudiicu uusan dayacmin fikruhum, fikirkooda waa inuusan ku dayacmin, iyo maskaxdooda iyo dadaalkooda iyo ay dayacmin, oo yatcabu uusan rafaadin bishaki, shaki uusan ka rafaadin, fiihaa mutaalacadaas iyo raacashadaas, siruhum sirtooda iyo qalbigooda uusan ku mashquulin weeyaan. Maxaa yeeley kitaabkii haddii aad shaki kaaga jira, masaana masaansa wahaakada lagu murma, arrinta dhib bay u keeni. Lakiin ardayga markuu huba wuxuu akhrina ood xifdina ood ictiqaadina ood ku camal falaa inay sidii looga talagalay ay tahay, oo sheekhii aad muxuu ahaa intaad la fiiriyey ay u ansaxday, markaas wixii uu qabto isagoon shaki qabin oo huba ayuu muxuu cilmigaas qaadana weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon lilmuciidi, kabiirkii iyo muxuu aha macallinkii caawiyaha ahaa, bilmadrasati, madrasada muxuu caawiyaha ka ah, waxaa u habboon inta badan isaga marka ardaydii ka warqabkoodii, noloshoodii, caafimaadkoodii, koodii muxuu aha edablaanta, koodii edabta badan, koodii cirka muxuu aha kor aaday oo wax fiican gaari oo cilmiga meel fiican ka gaaray oo in kor loo qaado u baahan, kii hooseeya, wamaa ilaa dalika, howlahaas ayuu qabtaa. Hadda waad aragteen macalimiinta ama heertijaaga ku xiga oo muxuu ahaa deputyga ah oo ku xiga macalimiinta iskuullada maamula, inta badan nadaafadda cidiyaha fulaan iyo wamaa ilaa dalika, maqnaanta cunuga maqan, cunuga jooga, lacagaha la qaada, howlahaas oo dhan qofka principalka ma gala iyo qofka muxuu ahay heertijaaga ma gala, macalinka mudiirka ma gala arrinta iyada, naaibka ayaa qabta inta iyada. Marka sidaasoo kale weeyaan, intaas ayuu qabanaya ninkaas. Wayanbaqii waxaa u haboon lilmuciidi, qofka muxuu ku-xigeenka ah, bilmadrasati, madrasada, an yuqadima inuu hormariyo ishqaala ahliha, dadka madrasada, ahalka madrasada weeyaan, ishqaali ahliha, ehelkeeda mashquulintooda ama ku mashquulkooda waa inuu ka hormariyo calaa hayrihim, hayrkooda ayaga kuwaanan ahayn, fi lwaqti, xagga waqtiga, almuctaadi ee caadada ahaa, aw almashruuti, amaba shardi looga dhigay. Ilan qofkan muciidka dhaqaalu qaadanaya oo dhaqaala lagu siini, shardi baa lala geli. Qof kasta oo waqaf dhisana shuruud ayuu degsanaya, nidaam ayuu degsanaya. Nidaamka isaga marka lagu ballamay waa inuu muxuu aha qofka ilaaliya weeyaan. In kaana hadduu yahay shardi ayaa xiran, yatanaawalu mid qaata macluuma licaadati, muciidnimadaas ayada iyo ku-xigeenimadaas hadduu mishaar ku qaadana, macluumka wax laisla yaqaano, laisla ogsoon yahay dhaqaala weeyaan. Ayib, liannahu maxaa yeelay mutacayinun waa shay cayn ahaan isaga ku waajibay, isaga ayaa gooni ahaan looga rabaa weeyaan. Mutacayinun waa mid ku caynoobay oo waxaa ku laazim noqday caleyhi dushiisa weeyaan, maadaama intuu daa'im ku yahay uu yahay muciidan, mid waxaa weeyaan muciida oo kaalmeeye ah weeyaan. Wa ishqaalu hayrihim, hayrkood oo lagu mashquuliyo oo lagu mashquulana ama la mashquuliyana, naflun waa sunno weeyaan, aw fardu kifaayatin, ama waa fardu kifaaya oo dad kale haddii ay u istaagaan dadka ummaddii inta kale ay dambaabku ka dhaca weeyaan. Wa an yucallima waa inuu ogeysiiy, wa an yuclima waa inuu ogeysiiya, wa an yuclima waa inuu ogeysiiya almudarisa, isaga muxuu ahaa almuciid, sheekhana muxuu yahay almudarisa weeyaan. Wa an yuclima waa inuu ogeysiiye muciidkii almudarisa, mudariska iyo sheekhi waa inuu ogeysiiye, aw innaadira, ama waqafka ninka u taagan, naadir ayaa la yidhaha waqafka marka laysa qof ayaa naadir oo u taagan howlihiisa maamulo oo kontrola oo waxaa weeyaan manager ay waxa aad tirahdaa muxuu ahay ka noqda oo meesha u taagan oo dhaqaalihii kala waditaankii, wixii meeshii hallawda, meeshii toosan, wamaa ilaa dalika, maamulihii weeyaan manager muxuu ahaa naadirka waa kaas weeyaan. Aw naadir ama maamulihii, biman qof waa inuu u sheega yurjaa la rajayna falaaxuhu inuu guulaysto. Ardayda qaar baa markiiba soo bixi oo taf noqoni, dadka ayagoo noocaas waa inuu ogeysiiyo ood sheekh ku yidhahdo: "Sheekh, hebel iyo hebel iyo hebel miyaa taqaana?" Ha, ilan sheekhii intuu darsi jeediye ayuu iska tegi, laakiin muciidka uu ku dhex jiro ardaydii inuu yidhaha hebel iyo hebel iyo hebel waa raggaas rag caadi maahan, waa in ragga ayaga gooni ahaan looga warhayo oo lala dadaalo. Wama wax buu muxuu talow bixinaya. Waan yuclima waa inuu ogeysiiye almudarisa, mudariskii, aw innaadira, ama qofkii maamulaha ahaa waqafka maamulayay u taagnaa, biman qof waa inuu sheegay yurja la rajayna falaxu inuu ka liibaana cilmiga, liyuzaada in la ziyaadiyo maa shay loo ziyaadiye ardaygii yastaciinu bihi u kaalmaysto, waa in loo kordhiyo, wayashraxa sharxa sadrahu, xabadkiis sharxa. Waxaa laga yaaba markii arrintaa la ogaada khamiiska oo qurux badan in loo soo gado ayaa laga yaaba, ama kitaabkii kitaab muxuu ahaa kitaab ka horey in loo soo gado, amaba muxuu ahaa mararka qaar la yidhahye adna bal ku celi arrinta ayada. Marka waxaa weeyaan wax badan bay ugu kaalmaynaysa, qof kor bay usii qaadi, qalbigiisna uu ku sharaxmaya, uu ku xasilaya weeyaan. Ayib, waan yuaalibahum waa inuu ka dalba ardaydii bicardi maxfuudaatihim, waxyaabihii ay xifdiyeen inay soo bandhigaan ood ka dhegaysta weeyaan, in lam yucayan, haddii aanan loo carifin, lidaalika arrinka asaga oo inay maxfuudaadka iyo wax la xifdi uu ka dhegaysta hayruhu, midaan asaga ahayn. Tusaale ahaan ninkii macalinka ku xigay, macallin ku-xigeenkii Meeshuu joogaa shaqooyinkiisa waxaa ka mid oo isla yaqaano ardaydii waxyaabaha xifdiyeen inuu ka dhegaysto, oo macallinkii kama dhegaysana, isaga ayaa wax xifdiga ahaa ka dhegaysana. Laakiin haddii qof kale oo saddexaad loo carifo, la yidhahdo adiga waxaad ku qorantay inaad ka dhegaysato, kaas ayada marka waxaa weya hawshaas isaga tiisma noqonaysa oo waa laga kaafiyey. Wa yuciida lahum oo uu soo celiye macallinkii kaalmeeyaha maa mas'ale iyo dersi tawaqafa uu istaagay fahmuhu inay fahmaan iyo fahamkiisa calayhim dushooda, oo min duruusi lmudarisi, mudariski duruustiisii waxyaabaha ay fahmi waayeenna waa inuu ugu celiye weyaan. Walihada sidaa darteed ay sumiya waxaa loogu magacaabay muciidan, mid ku soo celiye ayaa loogu magacaabay. Camal badan buu qabanaya, laakiin camalka icaadada oo darsiga uu kusoo nooga soo celi, soo caadi oo lis dhahaa hadda marka cashirka la dhameeyo, hebel aan iskugu ceshanno ama nooga celi, wamaa ilaa dalika. Qofka asaga marka qof baa gooniyahaan uga carifan kaa isaga ah in waxaa weeye marka hawshaas u qabta ayaa loo baahan yahay. Waidaa sharata, hadduu shardi ka dhigto oo laazim ka dhiga alwaaqifu qofka la baxay isticraad almaxfuudi, cilmiga la xifdiyey in la soo bandhigo oo laga soo baxa, kula shahrin bil la arka, aw kula faslin ama fasal la arko, cala aljamiici ardaydoo dhan. Waxaa la yidhi oo ninkii waqafka lahaa shardi ka dhigay, ardaydoo dhan waa inay bil kasta ama fasal kasta inay waxaa weeyaan ay ka soo baxaan wixii la xifdiyey. Taamka fasalka waa taamka weyaan, taamka weyaan fasalka. Nacam. Khafafa muciidka wuxuu samaynaya marka, khafafa wuu fududaynaya qadra alcardi, bandhiga qadarkiisa oo loo baahnay wuxuu ka fududaynayaa calaa man arday ayuu ka fududaynaya lahu isagaba ahliyat lbaxthi, inuu munaadara iyo dood cilmiyeed iyo cilmi baaritaan qofkii inaad sameeya ay ehelnimo ula weeyaan. Calaa man ayuu ka fududaynaya, khafaf wuu fududaynaya qadra alcardi, inta la bandhiga oo laga soo baxa ayuu ka yaraynayaa, calaa man arday ayuu ka yaraynayaa lahu ay u sugnaatay ahliyat lbaxthi, baxthi samayntiis ahlnimadeeda, oo qofkii baxhiga iyo cilmiga inuu baaritaan ku sameeyo ood munaadaro iyo dood cilmiyeed gala qofkii awood u lah, qofka asaga xifdiguu ka yaraynaya oo qadarka laga soo baxay. Ardayda kale haddii laga rabo 100 beyt inay ka soo baxaan tusaale ahaan, isaga wuxuu ka dhigayaa 50 beyt ama 25 beyt, waa ka yaraynaya. Oo isaga yaaba muxuu ahaa xagga fahamkii iyo ku fiican, maxaasaa loo yeeli? Dhegaysa marka waxaa loo yeeli, maxaa yeelay khafafa wuxuu ka fudaynaya qadra cardi, qaybta lasoo bandhiga, calaa man qof lahu isaga ahliyat lbaxthi, baxhiga ahlnimo ula weeyaan, iwalfikri inuu muxuu ahay maskaxda aad ugu shaqaysiiyo, iwalmutaalacati cilmiga inuu raacdo, iwalmunaadarati dood cilmiyeed inuu sameeyo. Qofka ula waa ka yaraynaya qaybta laga soo baxaa, qayb qayb ayuu muxuu ugu yaraynaya. Maxaa yeelay liana aljumuuda, in lagu dul angego, calaa nafsi almastuuri, sadarka naftiisa, sadarka qoran in lagu dul angego, yashqalu wuxuu qof ka mashquulinayaa can ilfikri, fikirka ayuu ka mashquulinaya, alladii kaasoo huwa isagaba altaxsiilu, cilmiga in la xasiliyo oo la helo ah, iyo watafaquh, cilmiga oo la fahmo ah weeyaan. Xifdiga marka waa loo baahan yahy, shaki ma lahan. Man xafida almutuun xaza alfunuun, qofka mutuunta xifdiyo funuun badan ayuu muxuu ahaa uruursadaa, waa sax weeyaan. Laakiin qofka Ilaahay uu furay, dadku waa kala duwan yihiin. Dad baa waxaa u fudud inay wax xifdiyaan, qaarna waxaa u fudud inay wixii intay ku fikiraan ay culuum istimbaad ka sameeyaan, ay ku dadaalaan. Ilahay uu fuday subxana wa tacaala, nin walba meel baa loo furay. Marka qofka munaadarada iyo dood cilmiyeedyada iyo howlahaas Ilaahay uu yasiray subxana wa tacala ardayda ka duwan, waa in qeybta laga soo baxaya lagu mashquulinin oo laga yaray. Maxaa yeeley 100 beyt maalin kasta ka soo bax hadii lagu yidhaha tusaale ahaan, goormaad munaadaraca iyo baxthi iyo dood cilmiyeed iyo waxyaa badan aad samaynaysaa? Waa maya. Nacam. Hay. Wa ama almubtadi'uuna, kuwa muxuu ahay cilmiga bilowga ku amiya, iwalmuntahuuna, kuwa cilmiga meel fiican ka gaaray, fa yutaalabu waxaa laga dalbayaa kullu minhum, mid la arko ayaga ka mid a, calaa maa xifdin ayaa laga dalbaya, calaa maa xifdin baa laga dalbay oo yaliiqu u qalma bixaalihi, xaaladiisa iyo wadihnihi, maskaxdiisa. Nin baa maalinta wuu xifdin karaa 100 beyd uu xifdin karaa. Ardayda Qur-aanka waad aragteen, qaar baa uu xifdin karaa maalintii ilaa afar, shan, laba maqra, saddex maqra ay xifdin karaa qaar, qaarna hal waraaq ayay xifdin karaan, qaar beg, qaar nusbeg, qaar laba aayadood. Ilahay baa subxana wa tacala xifdiga kala siiyey. Maca dalika canugan xifdiga uu ku adag yahay macnaheeda ma aha inuu ka caqli yaryahay kan kale. Waxaa laga yaabaa inuu ka caqli badan yahay kan kale. Bal cilmiga hala ogaado, cilmiga isaga ha la ogaado. Oo Soomaalida waxaa weyaan damiin dabshida ay yidhahdaan, damiin dabshida. Qofka xifdiga uu ku adkaado waxaa loo malayn inuu dad kale ka maskax hooseeya. Macnaheeda saas maaha abadan. Dadka hadda mukhtariciinta oo waxyaabahan Cilmigan hadda waxyaaba badan oo Ilahay subxana wa tacala ummadda u yasiray soo saaray, in badan oo ka mid a xagga diraasada iyo nadariga waxay ku ahayn dad ku hoosay in badan oo ka mid a, laakiin dhankan kale ay Ilaahay u furay subxana wa tacala. Marka macnaheeda taa ma ahan. Ardayga hadduu xifdiga ku liidan yahay, waxaa laga yaabaa dhanka fiqiga iyo cilmiga in lagala soo baxo istinbaadka inaad Ilaahay bac ku siiyey, dhanka isaga aadi ee madaxa kaga garaacan daminyahu wahaakada wacaleyhi. Marka saasuu ku baaba'aya, saas ayuu ku baaba'aya. Waxay yidhahdaan qolyaha tarbawiyiinta, arrintaas waa muhiim in runtii ragga macalimiinta iyo waalidiintaba ay aad u ogaadaan. Canuga markii la yaso, doqon yahow la yidhaahdo, maskaxdiisa unugyada Ilahay u geli subxaana wa tacaala malaayiin ayaa hal mar baaba'ayso. Malaayiin dee waa trilyonaat, waa wax Ilahay uu unugyada Ilahay uu muxuu aha maskaxdan waxaan ka adeegsanayna waxaa weeyaan wax la sheegi kara maaha. Unugyadaas ayaa baaba'ayaan, dadnimadii ayaa baabi'i. Qofka marka canug habi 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 lagu hayo subax iyo habeen kasta, muxuu ah xaguu ku noqonaya? Muxuu ahaa qof caaqil doqon iyo. Marka cibaaraadkaas iyaga waalidku waa inuu iska dhowra, waa inuu ardayga iska dhowra, waa inuu macalinka iska dhowra, qofka caaqilka o dhan ba waa inu iska dhowra. Waa kelimo xun, weligeed lagama maqlin Nabi Maxamed alayh slat slam kelimo noocaas, murabbiintii horena lagama maqlin. Marka arrinta ayada waa in muxuu aad iyo aad looga murga. Cilmiga xadiidkan wuxuu sugay in maskaxda ay ku baaba'ayso arrinta ayada oo ilmaha ay ku baaba'ayaan. Nacam, ayib. Wa ama almubtadi'uuna, kuwa muxuu ahaa bilowga miya, iyo walmuntahuuna, kuwa cilmiga meel fiican ka gaaray, fa yuaalab waxaa laga dalbayaa kullu minhum mid la arka calaa maa yaliiqu wuxuu u qalma bixaalihi xaaladiisa iyo wadihni maskaxdiisa. Waqad taqadama uu noo soo hormaray saa'iru aadaabi alcaalimi, qofka caalimka ah aadaabtii intiisa kala soo hartay maca alabati ardayda waa inoo soo hormartay weeyaan. Fasalka saddexaad baabka labaad oo inooga soo hormartay. Athaalithu, aadaabta saddexaad, an yatacarafa waa inuu muxuu ahay barto ardaygii bishuruuiha shuruudeeda madrasadaas iyo jaamacada shuruudda iyo nidaamka laga raba inuu barto weyaan, liyaquuma inuu u istaaga bixuquuqiha xuquuqdeeda. Wamahmaa goor alla goortii amkana ay suuragal u noqoto altanazuh inuu iska ilaaliyo can macluumi almadaarisi madarsooyinka dhaqaalaha ka soo baxa, fa huwa isaga ayaa awlaa habboon. Macluum almadaaris, madaarista waxyaabaha laiska siiyo oo mishaaraadka inuu qofka iska ilaaliyo hadduu ka maarmi karo, saasaa habboonaan badan, saasaa wanaag badan weyaan. Laa siyama gaar ahaan fi lmadaarisi madrasooyinka allatii taasoo duyiqa la cariiriyey fii shuruudiha shuruudeeda oo washudida la adkeeyey fii wadaa'ifiha shaqooyinka laga qabana weeyaan. Kamaa qad buliya sidii loogu imtixaamay aktaru fuqahaai zamaan, zamankan aan joogna fuqahada in badan oo ka mida loogu imtixaamay weyaan bihi isaga. Nas'al allaha allaan weydiisana alghaniy ee haniga ahaa canhu, nas'al allaha allaan weydiisana alghina inaan ka maaran canhu xaggiisa weeyaan, bimanihi fadligiisa iyo wa karamihi karamkiisa iyo deeqdiisa, fii khayrin khayr iyo caafiyatin caafimaad weeyaan iyo badbaado. Imaamku wuxuu caleyh raxmatullah, haddii aad arday tahay boodhinadaas iyo kolleejyadaas waxyaabaha laga qaato oo mishaarka iyo cunada iyo fulaankaas inaad ardayga intaad awoodi kara aad faraha kala baxood ka qaadanin ayaa habboon. Gaar ahaan shuruud ayaa la dejinaya, shuruud waa adagta, shuruudda madrasooyinka iyo jaamacadaha u degsan ma sahlana. Qofkaasna maalinta uu soo gala jaamacadda waa inuu muxuu ahay wax saxiixa, form inuu buuxiyo weeyaan, wuu ogolaaday weeyaan. Hadduu marka intaas ka tallaabo ood intii looga tagay inaan aad la imaado, dembi ayuu ku dhacayaa, qof xaaraan ku dhaqmay ayuu noqonaya, waa halis, lamana ilaaliyo. Xataa haddii meel gaala baxti ay leeda ay tahay oo shuruud iyo ballan la wada gala, shuruudaadna diinta Allah subxaana wa tacala ay ka hor imaanaynin, in la ilaaliyo sharci ahaan waa waajib. Qofkii ku xadgudbana wuu ku dambaabaya. Bal ka warrama marka meel diin lagu baranaa, meel muxuu ah wamaa ilaa dalika, halis waa arrimaha iyaga waxyaabaha aadka loo fududaysta oo ardayaha jaamacadaha ay fududaystaan ay ka mid tahay. Ilahay subxana wa tacala dunuubta naga dhaafa dhammaanteen. Ayib. Fain kaana hadduu ahaaday taxsiiluhu cilmiga fain kaana haddii ay ahaato taxsiiluhu helitaankiisa albulqata kumeelgaar oo dhaqaalihii iyo noloshii, fain kaana haddii ay ahaato taxsiiluhu helitaankiisa albulqata noloshii uu ku noolaan lahay inaad soo xasilay ood soo raadiyey haddii ay tahay, yudayicu mid ka dayaca zamaanahu wakhtigiisa dayaca, xamaali hadduuba aada goorma wax baran, oo yucailuhu ka muxuu ahay garbaduuba oo ka muxuu ahay dhibaateeya can tamaami alashqaal cilmiga ishqaal cilmiga inuu ka shaqeeyo ood cilmiga barta taamnimadeedii mid ka reeba haddii ay arrintaad noqoto risq raadintii, aw lam takun lahu ayba u sugnaan xirfatun shaqo uu ku shaqaystaba maba yaqaano ukhra ee kale tuxasilu oo kadibna u xasilaysa oo u keenta bulqatahu nolol maalmeedkiisii iyo wa bulqata ciyaalihi ciyaalkiisa nolol maalmeedkooda, falaa ba'sa dhib mala markaas bilisticaanati inuu kaalmaysta bidalika waxyaabahaas madaaris iyo jaamacadaha laga qaato weeyaan, biniyati tafaruqi isagoo niyeysana Inuu u gacan banaanaado liakhdi alcilmi, cilmiga qaadashadiisa, iyo wanafci nnaas, dadka inuu anfac bihi isaga. Laakiin warka lagu laabay, yataxara, wuxuu ku dadaalayaa alqiyaama, inuu u istaaga, bijamiici shuruuiha, shuruudeedoo dhan inuu u istaaga ayuu ku dadaalaya weyaan. Wayuxaasib, wuu ku xisaabaya, nafsahu, naftiisana, calaa dalika, arrinkaas wuu ku xisaabaya weyaan. Walaa yajidu, ma helaayo, walaa yajidu, ma helaayo, fii nafsihi, naftiisa uma caroonaayo, walaa yajidu, ma caroonaayo, fii nafsihi, naftiisa kama caroonayo weyaan, kuma caroonayo, ama naftiisa naf ahaan uma caroonayo, idaa uliba, haddii laga dalbo, minhu, xaggiisa, inuu shuruuddii fuliyo haddii laga dalbo. Tusaale ahaan waxaa la yidhi waqti fulaan ha la wada saaxdo, nalka la damiyo, qofkii shida saasaa qoran. Nalka isagoo shidan ayaa la arkay, ama meel soo socod lama ogolo waqti fulaan, isagoo meelo socdaa la arkay, arrintiyaa lagu canaantay, yuusan caroonin marka iyada, ilaan shuruud uu la galay weeyaan. Walaa yajidu, ma caroonayo, fii nafsihi, naftiisa, idaa uliba minhu, haddii laga dalbo inuu shuruudda fuliyo, aw wubika, lagu dhaleecayo, caleyhi, dushiisa, oo lagu cambaareeyo weyaan. Bal warka lagu laabay, yacudu, wuxuu tirinaya, dalika, arrinka isaga, nicmatan, nicmo oo min Allahi, alla xaggiiska, tacaala korahaya. Wayashkuruhu, uu ku shukrinaya, calayhi, arrinka asaga oo lagu dhaleeceeyey amaba inuu arrintaa la imaado laga dalbay ninkii ayuu ku shukrinaya weyaan, allana ku shukrinaya. Maxaad ugu shukrinayaa? Id wufiqa, goor la waafaji, lahu isaga, id wufiqa, goor loo yasiray, lahu isaga, man, qof loo yasiray weeyaan, la waafajiyey, yukalifuhu, ku kalifa oo ku xambaara, alqiyaama, inuu u istaaga, bimaa shaqa iyo camal yukhalisuhu, ka fogeeyo oo ka badbaadiye, min ribqati alxaraami, xaaraanta qoorgelitaankeeda, qoorta xaaraan kuu suranta weeyaan. Ribqada waa waxyaabaha qofka loo suro weyaan. Iyo walimi, min ribqati alimi, iyo dembiga muxuu ahay qoorgalkiisa oo kugu dhici laha, ilaan shuruudaad gashay, shuruuddii burintii aad burin lahayd nin baa marka kaa celiyey oo ku yidhi saa ha yeelin, orod saaxa, waqti waa la gaaray, maxaad saa u samaynaysaa, khaladaad aad gashay. Arrinta ayadaa ha ku xanaaqin ee waxaad ogaataa ninkan inuu kugu kaalmayna inaad xaaraan ku dhacdo ama dembi aad ku dhacdo ayuu ninkan kaa ilaalinaya, saas u ictiqaad ayuu leeyahay weyaan. Ayib. Walabiibi, qofka caaqilka ah, man qof weeyaan kaana ahaaday daa himmatin, himad mid u saaxiiba, caaliyatin ee sarraysa, iyo wa nafsin, naf saamiyatin ee muxuu ahay sarraysa oo wax sara kor muxuu indhaha u taagta weeyaan. Alraabicu, adabka afaraad, idaa xasara, hadduu kooba, alwaaqifu, qofka oo qofka la baxay, sukna almadaarisi, madrasooyinka iyo jaamacadaha deegaankooda, cala almuratabiina, dadka muxuu ahay la ratibay oo la carifay, hebel iyo hebel iyo hebel la yidhi, dad muxuu ahay go-on, admissionka amaba qabuulkii ama aqbalitaankii ayaa waxaa weyan dad go-on loo aqbalay oo meeshii dad go-on baa muxuu loo yaqaanaa deegaankaas. Idaa xasara, hadduu ku kooba, alwaaqif, qofka la baxay, sukna almadaarisi, madrasooyinka deegaankooda, cala almuratabiina, kuwa muxuu la ratibay, biha iyada oo iyada loo qoondeeyey, duuna hayrihim, iyaga kuwa aanan ahayn ama hayrkood sokodood looga muxuu ahaa loo qoondeeyey, lam yaskun, ma dega, fiiha, madaarista ma dega, hayruhum, ayaga kuwa waxaanan ahayn weyaan. Fain facala, hadduu falo arrinka asaga, kaana wuxuu ahaada caasiyan, mid caasiyey, aaliman, aalim bidalika, arrinka asaga weyaan. Marka looma ogola qof aan meeshii loo qoondaynin inuu dego. Wain lam yaxsur, hadduusan muxuu ahaa koobin, wuxuu yidhi 100 arday oo hebel ka bilowda hebelna ku dhamaada meeshaan loo qoondeeyey, wantaha. Qofkii kale marka inuu muxuu aha meesha soo dega khalad weeyaan, arrin khatar ayuuna ku dhacaya. Wain lam yaxsur, hadduusan koobin, alwaaqifu, qofka waqafka la baxay, dalika, arrinka asaga, falaa baasa, dhib ma lahan, idaa kaana, hadduu yahay, asaakinu, qofka meesha dega, ahlan, mid u qalma, lahaa, meesha deegaankeeda, oo ardaynimo qof u diyaarsan weeyaan. Waidaa sakana, hadduu dega, fi lmadrasati, madrasada, hayru muratabin, qof aan loo qoondaynin, biha iyada ayaa meesha soo degay. Horaana ninkii waqafka la baxay arday kooban uma qoondaynin, ama qof wuu qoondeeyey laakiin dadka kuma jira. Waidaa sakana, hadduu dega, fi lmadrasati, madrasada, hayru muratabin, qof aan loo qoondaynin, biha iyada, falyukrim, ha karaameeyo, ahlaha, ahalka meesha degan ha karaameeyo, oo ardayda ha karaameeyo iyo mucalimiinta iyo dadka meesha ku noolaa. Wayuqadimhum, ha hormariyo, calaa nafsihi, naftiisa, ilan cuna la doonani, weysaa la doonani, qabaysaa la doonani, musquulaa la doonani, asaga dadka kale ha u doorbida weyan, ilaa iyaga xaq gooni u lah. Nacam. Wayuqadimhum, ha hormariyo, calaa nafsihi, naftiisa, fii ma shay yaxtaajuuna, ay u baahdaan, ilayhi isaga, oo minhaa, madrasada xaggeeda ka mid ah. Wayaxduru, wuu xaadirayaa, wuu imaanayaa, duruus darsaha, darsigeedana wuu xaadiraya. Darsi kasta oo baxana waa in marba maadaama uu boardingka dhex jooga iyo kolleejyada la seexanayay, waa inuu muxuu ahaa darsiga xaadira weeyaan. Liannahu, maxaa yeelay, acdamu shacaa'iri, tilmaamyaalka iyo calaamooyinka ugu weyn weeyaan, almaqsuudati, looga qasta oo looga dan lahaa, bibinaa'iha, waqafkaas iyo madrasada dhisitaankeeda, iyo waqfiha, waqafkeeda weeyaan. Maxaa yeelay Lima fiihi, wixii ku sugan awgii, oo min alqiraa'ati, akhrin diinta Alla la akhriyo, iyo waducaa'i, Alla oo loo barya, ilwaaqifi, qofku qofka la baxay, iyo walijtimaac, kulmitaan lagu kulmo, calaa majlisi dikri, dikriga majliskiisa, iyo watadaakul cilmi, cilmiga in lis xusuusiyo oo malaa'igtii ay meesha kusoo degaysa weeyaan. Ha ka qayb gala, yuusan ka qadin. Faidaa taraka, hadduu iskaga taga, assaakinu, qofka degnaa, fiiha, madrasada dhexdeeda, dalika, arrinka isaga, uusan duruustii xaadirin, faqad taraka, wuxuu iskaga tagay, almaqsuuda, wixii loogala qasday oo loola dan lahaa, bibinaa'i maskanihi, deegaankiisa dhisitaankiisa, alladii kaasoo huwa isagaba fii uu ku sugan yahay. Qolkan aad degan tahay dadka looga talagala waa dadka darsiga dhegaysta, adi laakiin deegaankaada wuxuu noqonayaa waxaan macno ku dhisnayn weyaan. Wadalika, arrinka asagan, yukhaalif, wuxuu diidayaa, maqsuud alwaaqifi, qofku waqafka la baxay maqsuudkiisa, dantii ujeedkiisa, daahiran, si muuqata. Fain lam yaxdur, hadduusan xaadiraynin darsigii, qaaba canha, madrasada wuu ka maqnaanayaa, waqta darsi, waqtigu darsiga socdo. Oo marba haddii qofka uusan darsigii xaadiraynin, madrasadii yuusan soo gelin, meeshii wax lagu baranaya yuusan imaanin weeyaan. Maxaa yeelay, lianna cadama mujaalasatihim, dadkaa darsiga dhigana in la fadhiisan la'aantooda oo qofka uusan la fadhiisanin, maa xuduurihi, xaadiritaankiisana lala qabo, meeshan uu jooga, min hayri cudrin, cudurna uusan meesha oolin, isaa'atu adabin, waa adab xumayn, adab la'aan weeyaan, iyo wa tarafucun, kor isu qaaditaan waa calayhim, dadka iyaga dushooda, oo mucallinkii iyo ardaydii iyo xalqada dadka fadhiyey ood qofka iska kibirsiiye weeyaan. Waistiqnaaun, kamaar laga maarmo weeyaan, can fawaa'idihim, faa'iidooyinkooda, oo faa'idada meesha ka socotay qof ka maarmay ayuu noqonaya. Waistihtaarun, u aabayeelid la'aan weeyaan. Waistihtaarun, u aabayeelid la'aan weeyaan, inaan loo aabayeelin, bijamaacatihim, jamaacadooda, kulankooda aan loo aabayeelin. Arrinta ayadana sax maahan. Waidaa xadara, hadduu xaadiro, fiiha, madrasada hadduu gudaheeda soo xaadiro, falaa yakhruj, yuusan bixin, falaa yakhruju, ma baxaya dhah, fii xaali ijtimaacihim, waqtiga kulankooda ay kulansan yihiin oo meesha ay fadhiyaan sooma baxaya, min beyti, gurigiisa, ilaa lidaruuratin, daruuro inayba jirta mooyaane. Walaa yataradadu, uma soo laalaamaya, ilayhi, isaga xaggiisa, maca xuduurihim, oo qolka uma soo laalaamaya weeyaane, maca xuduurihim, dadkii oo meesha fadhiya. Qolkii soo gal, ka bax, len meesha dhanba meel aad weyn ma ahan, meesha waxa lagu dhiganaa deegaanka aad uma kala fogo weyaan. Nacam. Walaa yadcuu, uma yeer, ilayhi, isaga xaggiisa uma yeer, axadan, qofna, hebelow kaal iisoo kac, xalqadii qof fadhiya ma dhaha weeyaan. Aw yukhriju, ma bixiya, minhu, xalqada, axadan, qofka ma bixiya weeyaan. Walaa yatamashaa, ma soo socda oo dhex soo socda, fi lmadrasati, madrasada, aw yarfacu sawtahu, sawtkiis kor uma qaada, biqira'atin, wax akhrin, aw tikraarin, wax ku celcelin, aw baxin, amaba dood cilmiyeed, rafcan, kor u qaaditaan oo munkaran ee muxuu ahay la inkiro, qaaditaan dheer weeyaan, kor uma qaadayo waqtiga caadiga xataa. Aw yuqliqu, ma xira, baabahu, albaabkiisa ma xira, aw yaftaxahu, ma fura, bisawtin, cod kuma furo weeyaan, kor u qaadan, iyo wanaxwi dalika. Maxaa loo yeelaa? Limaa fiihi, fii dalika, arrinkaa isaga waxaa ku sugan awgii, kullihi, dhammaantii, oo min isaa'ati aladabi, aadaab xumayn ah, cala alxaadiriin, dadka meesha jooga, waalxumqu, ku doqonnimo falitaan oo lagu edab xumo sameeyo, calayhim, dushooda weeyaan. Imaamka marka wuxuu leeyahay: wara'aytu, waxaan arkay, bacda alculamaai, culimada qaar ka mid ayaan arkay, alqudaati ee qaadiyaalka, allacyaani ee aadka u muuqmuuqda, asulaxa ee susuuban. Intaasoo tilmaam ayuu ka bixiyey. Ragga ayagaan arkay, ayuu leeyahay, yushadidu, iyagoo adkayna, annakiira, inkiritaanka iyo kucanaanashada, calaa insaanin, qof oo faqiihin, fiqiga xambaarsan, oo mara soo maray, filmadrasati, madrasada soo maray ayaan arkay, waqta darsi, waqtiga darsiga u socda soo dhex maray, ayagoo cananna ayaan arkay oo aad ugu inkara arrinta iyada ayaan arkay. Macan maxaa yeelay waxay tashiishinaan, ayuu leeyahay, dadka wax dhiganayay waqta darsi, darsiga waqtigiisa, maca annahu, isaga oo muxuu ahaa lala qabo, kaana u ahaaday, qayiman, mid u taagan, bimaridin, qof xanuunsan, fi lmadrasati, oo madrasada gudaheeda ku sugan, qariibin, u dhow, lilmudarisi, mudariska u dhow, wa kaana u ahaaday qofka xanuunsanna fii xaajatin, mid u baahan, lahu, isaga. Wuxuu leeyahay rag akhyaar ah oo culimo ah oo qudaada oo muxuu ah dad fuqaha ah ayaan arkuu yidhi, ayaga oo muxuu ahaa nin sheekh ah oo inta soo galay, kadibna qof xanuunsan oo madrasada dhex jooga horay gadaal ugu socdo u adeega, weliba qofka xanuunsanna uu dhib u qabo, arrinta ayada diida ayaan arkay, ayuu leeyahay. Intaas waxaa la diidayaa in la hormarmaro duruustii waxyaabihii oo ardaydii iyo macallinka qalbigiisa la mashquuliyo. Intaas ayuu diidaa weyaan. Nacam. Alkhaamisu, edabta shanaad, anlaa yashtagila, waa inuusan ku mashquulin, fiiha, madrasada gudaheeda, bilmucaasharati, dhaqanka iyo isdhexgalka iyo bulshanimada. Mucaasharada waa bulshanimada oo dadka laisdhexgala, iyo wasuxbati, saaxiibnimada. Aw an yardaa, Waa inuu kaga raalli noqdana iyadana muxuu ahaa ma fiicna, min sakaniha deegaankeeda uu kaga raalli noqda, bisikati danaaniirta shilimaadka laiska siiyo. Dad baa muxuu ahaa jaamacadaha dhigtaan 12 sana, nin kuliyad ku jira ad arkaysaa ama 10 sana, weliba khaasatan Sacuudiga oo kale meelaha dhaqaalaha laiska siiyo in yaroo mishaara dhowr boqolo dollar la iska siiya, $200 meelaha, ticket go and backna waa la siinaya qofkii. Marka wahaakada waa meel iska qabooban qofkii. Marka ardayda qaar ay isridayaan intaa, marka lacagu iska aruursani, wahaakada qabowga iyo tigidkaas iyo howlahan uu iska raba iyo meesha ammaanka oo iska wanaagsan. Marka taasoo kale sax maahan, waana dulmi. Qofka asagana wuxuu cunaa hadduu u qasta xaaraan weeyaan qofkii isrido nooca samayna, laa shaka walaa rayb. Allaa yashtaqil waa inuusan isku mashquulinin fiiha iyada uu ku mashquulin fiiha madrasada gudaheeda bilmucaasharati bulshanimada iyo wasuxbati saaxibnimada uu ku mashquulin weeyaan. Aw yardaa inuusan ku raalli noqonin min sakaniha deegaankeeda bisikati shilimaadka iyo walxadbati caloolbuuxinta, ila madaarista cunaa la iska siiya. Nacam. Bal yuqbilu wuxuu u jeesanayaa calaa shanihi shanigiisa. Shanigiisa muxuu yahay? Cilmi barashadii iyo wa taxsiilihi cilmiga uruursashadiisa ood cilmigii meel fiican ka gaara weeyaan. Iyo wamaa ayuu ku dadaalayaa shay buniyat loo dhis almadaarisu madrasooyinka lahu isaga iyo jaamacadihii. Wayaqtac wuu goynaya alcishrata bulshanimada fiiha madrasada gudaheeda jumlatan guud ahaan haba iska jara weyaan. Salaamta iyo qofkii mucaasharada iska cadigeed waa goyn, laakiin bulshanimada wuu goynaya weyaan. Liannaha iyada tufsidu waxay fasaadinaysaa alxaala xaaladda ay fasaadinaysaa, wa tudayicu waxay dayacaysaa almaala maalkay dayacaysaa, kama taqadama sidii noo soo hormartay. Walabiibu qofka caaqilka almuxasilu cilmiga muxuu ahay xasiliya oo cilmiga uruursada, yajcalu wuxuu yeelayaa almadrasata madrasadii jaamacaddii manzilan boos ayuu ka dhiganayaa oo yaqdii uu ka guta watarahu dantiis uu ka guta weeyaan. Cilmigii danta uu leey waa cilmi inuu ka qaato minhu xaggiisa, uma intaa kadib yartaxilu minhu uu ka guura oo madraso kale iyo jaamacado kale uu ka sii aada ama ummadiiba uu waxbara ood usoo jeesta. Laakiin meeshaan fadhinaya ma soconaysa, maadaama cunno iyo shilimaad aan ku haysta ma soconaysa. Wa idaa saaxaba hadduu la saaxibo man arday hadduu la saaxibo yuciinuhu u kaalmeeya calaa taxsiili maqaasidihi maqsadyaalkiisa iyo ujeedooyinkiisa inuu helo ugu kaalmeeyo oo cilmigii aad la raacda weeyaane, oo yusaaciduhu ku caawiyo calaa takmiili fawaa'idihi faa'iidooyinka cilmiga inuu muxuu ahay kaamil yeesho, oo yunashituhu firfircoone geliyo calaa ziyaadati alabi cilmiga raadintiisa muxuu ahay ziyaadadeeda, wayakfidu maxaa idiin qoran? Wayukhafidu ka raaraciyo oo ka hoobiye canhu xaggiisa maa muruga yajiduhu uu hela, maa shay yajidu uu hela uu dareema min adajari ciriiri iyo meeshii qofka uu muxuu ka soo istaago oo ka soo karooda weeyaan, iyo wanasabi tacaaba iyo dhibaato ah ka khafiifina oo mararka qaar dhib mala waxaana iska fududahay cilmi soomaadan macaanka soomaadan arkin. Halkaas ardayga noocaas oo qofka caawina haddii inaad la saaxiiba ay noqoto oo miman ka mid yuuthaqu lagu kalsoon yahay bidiinihi diintiisa. Diintiisa markaan ka cilmi maaha, waa diinku dhaqankiisa, xan aanan lahayn, dadka aanan muxuu ahaa aan xumaantooda sheegin, dadka aan isku diraynin, bini aadan aan ka hadlaynin, wanaag iyo khayr un la wada, kaas ayaa loola jeeda diinta laga hadlataa weeyaan. Iyo wa amaanatihi amaanadiisa iyo wa makaarimi akhlaaqihi dabci wanaagiisa fii musaaxabatihi la saaxiibitaankiisa, falaa ba'sa bidalika arrinkaas asaga dhibaato ma lahan, bal huwa isaga xasanun waa arrin axsanu waa arrin wanaagsan weeyaan. Idaa kaana hadduu yahay naasixan mid u naseexay lahu isaga fi llaahi fii ajli illah alla dartii ugu naseexeeya, hayra laacibin mid ciyaara aanan ahayn, walaa laahin mid hilmaamsan aanan ahayn weeyaan, oo waxaama usii jeedin. Qaar baa iska tagsan mogta, aabbihi waxbaa kusoo qasbi, meeshuu dhex fadhiya, jismigiisuu fadhiyaa, aljismu xaadirun waalqalbu haa'ib, jismiga meeshuu fadhiyaa, qofkii muuqaalkiisa waa ka ku muuqdaa, laakiin qalbiga meesha maba joogaba, ka isaga waa in laga fogaado. Marka waltakun ha noqoto oo ha ahaato lahu isaga ha u sugnaato anafatun santaag iyo muxuu ahaa inuu diido oo iska weynaysiiyo min cadami duhuuri alfadiilati cilmiga fadligiisa inay muuqato la'aanteed mid ka santaago. Muddaad meeshii jooga ardaygii meeshunbuu fadhiya, waxba uma kordhin. Maalintuu macalinka la bilaabayay 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hore, 5 sano ka hore, meeshuu jooga unbuu taagan yahay. Arrinta ayadaa iska ilaaliya imaamka aleh raxmatullah. Oo arrinta ayada qofka santaag ha noqdo, waa inuu yidhaha bil kasta maxaa kuu kordhay, inteed gaartay, xagee kuu toosay, hakada. Ardayga waa inuu marka uu noqdo arrinka asaga. Qof aanan noocaas ahayn cilmi ma bartaba. Lidalika ardayda waad aragteen tartan ayaa lagu jiraa, oo ardayda weliba ragga nubahada 100 hadduu kan muxuu aha keeno, kana uu 99 keeno, kii 99 keeno inuu hurdina laga yaabaa kale tartanka. Weliba gabdhaha ayaa u badan arrinta ayada, gabdhaha ayaa u badan weeyaan beryahan dambe khaasatan. Waltakun ha noqoto lahu isaga anafatun santaag uu ka santaaga min cadami duhuuri alfadiilati Muuqasho iyo fadli muuqashadeed la'aanteed inuu kasantaaga weyaan, maca tuuli lmuqaami, nagaasho dhirarkeed ayadoo jirta weyaan, fi lmadaarisi, madrasooyinka iyo jaamacadihii, iyo musaaxabata lifudalaa'i, dadka aqoonta lah isagoo la saaxiibay oo min ahli, ahlkeeda ka mid ah, wa takaruri samaaci duruus, duruusta ee inuu dhegaysto ayadoo soo noqnoqotay fiiha iyada, iyo wa taqadumi hayrihi, isaga qaaraan ahayn inay ka hormaraan caleyhi dushiisa, bikadrati taxsiili cilmi, urursasho badnaanteed. Ardaydii kule midka inay kaa tagaan, adigana meesha aad muxuu halkaagi cilmigaagi meesha uu muxuu ag wareegto ha ogolaan ayuu imamka le aleh raxmatullah. Hima alcaaliya ayuu ka hadlaya, hima alcaaliya ayuu ka hadlaya weyaan. Alcilmu waalcamal taw'amaan, ummuhuma alhima alcaaliya. Cilmiga iyo camalka waa laba mantaano ah. Cilmiga iyo camalka waa laba mantaano ah. Canugii mantaano ah muxuu aha, laba canug isla soo baxday oo kale weeyaan. Hooyadoodna maxay tahay? Ummuhuma alhimmatu alcaaliya. Hooyadoodna waxaa wey waa himada sarrayso. Alcilmu waalcamal taw'amaan, ummuhuma alhimmatu alcaaliya. Ayib, wayuaalib waa inuu dalbo, walyuaalib ha dalbo, nafsahu naftiisa ka dalba, kula yowmin maalin la arka, biistifaadati cilmin jadiidin, cilmi cusub inay naftiisa faa'idaysata ha ku laazimiyo oo ha ka dalba weeyaan. Wayuxaasibha ha kula xisaabtama calaa maa xasalatu, wixii ay soo xashishay oo soo heshay, fiihi isaga gudihiisa, liya'kula inuu cuna muqararahu, wixii loo qadaray, fiiha madrasada gudaheeda oo xoolo iyo cunno iyo jiifa, xalaalan xalaal uu cuno weyaan. Ilan qofka meeshaan diyaariyey inaad cilmi kororsato ayuu muxuu ahaa kugu tiragalay. Fa ina almadaarisa, madrasooyinka iyo jaamacadaha iyo awqaafa, waqfiyaalkeeda, lam tujcal lama yeelin, looma yeelin limujaradi almuqaami, in lagu iskaga nagaada kaligeed looma yeelin weeyaan, walaa limujarad atacabud, in lagu cibaadaysto kaligeed, bisalaati wasiyaam, kalkhawaanik, meelaha muxuu aha mawlacyada oo lagu cibaadaysto kale ma ahan weeyaan. Bal litakuuna inay ahaato ayaa loo yeelay muciinatan mid u kaalmayso calaa taxsiili cilmi, cilmiga xasilintiisa iyo helitaankiisa, iyo watafaruqi in loo fara banaanaado lahu cilmiga weeyaan, iyo watajarud in loo muxuu dhartirto can ishawaaqili, oo laga dhartirto can ishawaaqili, waxyaabaha qofka mashquuliya. Tajarud oo qofka muxuu banaanka iska mariya waxyaabaha mashquuliya, fii awtaani alahli, ehelka wadanyaalkiisa, iyo walaqaaribi, qaraabooyinka. Waalcaaqil, qofka caaqilka ah, yaclam wuu ogsoon yahay ana abraka alayaami, ayaamaha kuwa ugu barakada badan, yowmun waa maalin oo yasdaadu fiihi uu ku kororsado qofka iyo ardayga fadiilatan cilmi, fadli iyo wa cilman cilmi weeyaan, oo yuksibu uu muxuu ahaa kasabsiiyo oo dafka u geliyo caduwahu cadowgiisa oo min aljinni jinniga ah iyo walinsi insiga ah, karban kurba iyo waqaman murugo weeyaan. Ilan gaalada, munaafiqiinta, dad diinta necab inaad cilmi kuu kordhood kor u kacdo ma rabaan. Jinni ha noqda amaba insi ha noqda, markii aad cilmiga baratood maalin kasta cilmi kuu kordho, shaki waxaanan lahayn waxaad dhagax afka ugu ridaysaa ood murugo afka u gelinaysaa cadowgaadii oo jinnigii insiga ahaa weeyaan. Laakiin haddii aad waxba barno, meesha iska fadhido, waxba ay kuu kordhin, wuu farxayaa. Asaadisu, faa'iidada lixaad, an yukrima waa inuu karaameeyo ahla almadrasati, madrasada ahalkeeda, allatii taas yaskunuha uu muxuu ahay degan yahay. Muxuu ku karaamaynayaa? Biifshaai salaami, salaamta oo la faafiyo oo la fidiyo, wa idhaari almawadati, kalgacaylo oo la muujiyo, iyo walixtiraami, qiimayn oo la qiimeeyo dadka meeshaa jooga. Wayarca waa inuu ilaaliyo lahum iyaga xaqa aljiirati, jiiraannimada xaqeeda, iyo wasuxbati, saaxiibnimada, iyo walukhuwati, walaalnimada, fi diini, diinta lagu muxuu ahaa saaxiibay, iyo walxirfati, shaqada iyo filliga lagu jira oo muxuu ahaa lagu saaxiibay weeyaan. Ilaa ardayaa la wada yahay, waxba la wada baranaya. Liannahum iyaga, maxaa yeelay liannahum ayaga ahlu alcilmi, ahlu cilmi weeyaan, iyo wa xamalatuhu, cilmiga kuwa xambaarsanay, wa tulaabuhu, iyo cilmiga kuwa dalbaya ayay yihiin weyaan. Isku shaqo wa. Nacam. Wayatakaafal waa inuu ishilmaamsiiyo, atakaaful waa inuu ishilmaamsiiyo can taqsiirihim, gaabinta ay ka gaabiyeen xaqiisa. Wayakfir uu dhaafa zalalahum, simbiraxyaha ka dhaca waa inuu muxuu iska dhaafo weyaan oo iska cafiyo. Wayastura waa inuu asturo cawraatihim, cawrooyinkooda. Wayashkuru uu shukrinaya ku shukriya muxsinahum, kooda ixsaanka la imaaday. Wayatajaawaz uu iska dhaafaya can musii'ihim, kooda xumaanta la imaaday weeyaan, uu iska dhaafaya weeyaan. Waa in marka ardayga u noqdo nin dabci wanaagsan oo ummadda saa kula dhaqdo. Lidalika culimadu waxay dhihi jireen alcaqlu kulluhu takaaful. Caqliga mid baa wuxuu weydiy, wuxuu yidhi caqliga markii loo qaybiyo saddex meelood, laba meeloo ka mid ah qofka inuu waxyaabo badan uu muxuu ishilmaamsiiyo, waa lagu xadgudbi, wax badan buu ujeeda muxuu ahaa aan munaasab u ahayn, maca dalika qof aanan dareemin ayuu iska dhigi. Markaasaa wuxuu yidhi soo saddex meelood markii loo qaybiya laba meelood ka mid soo caqliga intaas maahan. Markaasaa wuxuu yidhi kii kale bal ilcaqlu kulluhu fi takaaful, caqliga dhanba waa inaad waxyaabo badan ishilmaamsiisa.
Ilmahaaga, xaaskaada, asxaabtaada, muxuu ahaa, ummadda aad la dhaqmaysa, dadka aad la ganacsata, wax badan oo adiga xaqaada aanan ku habboonayn ayay ku dhaqmayaan. Haddii maxaa u yeeshay, maxaa kala jeeda, wahaakada aad tirahda, adduunkaada waa burbur iyo aakhiradaadaba weeyaan. Ayib, waa inaad marka in badanoo ka mid aad ka indhalaabato. Markii arday la yahayna waaba kuma sii jirta. Ayib, fain lam yastaqira, hadduusan sugnaanin, khaatiruhu qalbigiisa, lisuu'i jiiratin jiiratihim, jiiraan xumidooda awgeed ardaydii, iyo khubti sifaatihim, tilmaamahooda xumaan ay xumaat darteed qalbigiisa meesha ugu xasili waaye, meesha madrasadii ama jaamacaddii, aw ligayri dalika, arrinkaas midaanan ahayn, falyartaxil, ha ka guura, canha ayada, saaciyan, isagoo muxuu ahaa raadina, fii jamci qalbihi, qalbigiisa inuu muxuu ahaay xasilo ood ururo, iwa istiqraari khaatirihi, qalbigiisa inuu sugnaado weeyaan. Waida ijtamaca, hadduu kulmo, qalbuhu, qalbigiisa, falaa yantaqil, yuusan ka guurin oo meel aad ku xasisho ha ka guurin, min hayri xaajatin, dan la'aan. Fa ina dalika, arrinka asaga, makruuhun, waa karaahiya, lilmubtadi'iina, kuwa muxuu ah cilmiga bilow ku ah, jiddan, gooni ahaan kuwa cilmiga bilow ku ah. Adigoo meeshii aad ku xasiloon tahay oo cilmigii iyo waxaad ka rabta ad ka helaysa inaad iskaga guurta ayuu imaamka digaya caleyh raxmatullah. Waxay yidhahdaan: man habata nabata, qofkii sugnaada wuu soo baxayaa, qofkii sugnaada. Laakiin inta darti ka dhigaysa, xagga u bood, inta u bood, inta u bood, qofki wuxuu noqonayaa qof imtixaaman buu noqonaya weyaan. Ardaygii weligiis kitaab buu dhinaca ku wadayaa, cilmi uu yaqaan lama arko, cilmi ka maqan lama arko, cilmi ka maqanna lama arko, kitaab uusan akhrisanin malaha, kitaab uu yaqaan lama arko. Waa mushkilad. Nacam. Ayib, waida ijtamaca, hadduu kulmo, qalbuhu, qalbigiisa hadduu ku urura oo qalbigiisa u xasila, falaa yantaqil, yuusan muxuu ahay ka wareegin meesha ayada madrasadii iyo jaamacaddii, min hayri xaajatin, dan ayadoyna jirin. Fa ina dalika, arrinka asaga, makruuh, waa karaahiye weeyaan, lilmubtadi'iina, kuwa cilmiga bilow kuwa, jiddan. Wa ashaddu minhu, waxaa ka daran, karaahiyatan, xag karaahiyada, tanaquluhum, inay muxuu ka guuraan oo ay ka wareegaan, min kitaabin kitaab ay ka boodaan, ilaa kitaabin kitaab, kama taqadama, sida soo hormarta weeyaan. Fa inahu isaga calaamatun, calaamo waxay u tahay, cala dajari, qofka inuu ciriiri dareemay oo cilmiga nacay, iyo walacibi, ciyaar ciyaar, iyo cadam alfalaax, cilmiga inuusan ku liibaanin ayay daliil u tahay weeyaan. Asaabicu, adabta toddobaad, an yakhtaara, waa inuu muxuu ahay doorto, bijiwaarihi aw lijiwaarihi, jiiraannimadiisa, in amkana, suuragal haddii ay noqoto, aslaxahum, ardayda kan ugu wanaag badan, xaalan, xagga xaaladda, xaal ahaan iyo edabta iyo aqoonta iyo dhan walba, wa aktarahum, kan ugu badnaanta badan, ishtiqaalan, cilmiga muxuu ahaa ka shaqayntiisa iyo ku dadaalkiisa, wa ajwadahum, kan ugu wanaagsan, dabcan, xagga dabeecadda, wa aswanahum cirdan, iyo sharaftiisa kan ugu ilaalinta badan, liyakuuna, inuu ahaada, muciinan, mid ugu kaalmay, lahu isaga, calaa shay, inuu ugu kaalmeeyo cilmi, huwa isaga bisadadihi uu muxuu ahaa tallaabada uu ku socdo ah weeyaan, sadadka meesha aad uu qofka u hayo weeyaan. Wa min alamhaali, tusaalooyinka amaba mamaahyada waxaa ka mid ah, aljaaru qabla addaar. Aljaaru waa jiraanka, qabla daar, daarta inaad muxuu aha degto ama aad gadato waxaa ka horreeya jiraanka. Waalrafiiqu, qofka saaxiibka ahna, qabla ariiq, intaadan jida marin ka horan weeyaan. Waatibaacu, dabciyadana iyo muxuu aha qofka dabeecooyinkiisana, saraaqatun, waa mid xaditaan badan oo qofkii kale dabciga uu qof kale uu ka xadeeya weeyaan. Wa min da'bi aljinsi, jinsiga iyo qofka dabcigiisa waxaa ka mid ah altashabuhu, inuu isu ekaysay, bijinsihi, qofka la nooca weeyaan. Waalmasaakinu, guryaha, markii guryaha dee waa dabaqi ay mararka qaar ay noqonayaan weyaan. Waalmasaakinu, guryihii deegaanka ahaa, alcaliyatu ee sarraysay ayaa u habboon, liman qof laa yadcufu, aanan ka tabardarnaanaynin oo awood u lah, can isucuudi, koritaankeeda, ilaaha iyada awlaa. Waalmasaakinu alcaaliyatu, guryaha sarreeya, liman qof laa yadcufu, aanan ka tabardarnaanaynin oon ka cajizaynin, can isucuudi, koritaan ilaaha iyada ayaa awlaa u habboon, bilmushtaqili, qofka muxuu ahaa, lilmushtaqili, qofka cilmiga dalbaa weeyaan. Waajmacu, iyada ayaa u ururin badan, likhaairihi, qalbigiisa weeyaan. Ida kaana, hadduu ahaado, aljiiraanu, jiraanka hadday yihiin weyan oy noqdaan, saalixiina, kuwa suuban. Waqad taqadama, waxaa noo soo hormaray, qowl Khaiib, imaam Alkhatiib Albaqdaadi qowlkiisa, ana algurafa, qolalka ayaa awlaa ku haboon, bilxifdi, cilmiga xifdintiisa. Wa ama adaciifu, qofka daciifka miya oo tabar darno meesha aan kori karin kow, iyo walmutahamu, qofka la tuhumaysan yahay ama waxbuu gacme waxaa qad badan yahay ama ma dhaqan fiicna, qofka noocaas ardayda ilan wax walba iskugu jiraan, jaamica iyo madarse iyo wax walba iskugu imaaday. Walmutaham, qofka xooga la yar tuhunsan yahay, iyo waman yuqsadu, iyo waman qof iyo sheekh oo yuqsadu loo qasda, bilfutya, cilmiga in la weydiiyo, ama weli ardayda ninka dhex baxsan oo aqoon fiican lah, walishtiqaal calayhi, cilmiga in lagu dalbo, cilmigii muxuu ahaa laga raadsado. Falmasaakinu sufliyatu, guryaha hoose, dabaqyada hoose ayaa awlaa bihim ku haboon weyaan.
Walmaraaqi, qolalka, allatii taasoo taqrub u dhow min albaabi albaabka aw min adehliizi, meelaha oo muxuu ahay groundka hoose oo muxuu aha meeshaan caadiga maahane, meelaha hoose, basmentiga hoose, qaybaha hoose oo muxuu ahaa dabaqa hoose ah, meelaha iyaga ah. Walmaraaqi, qolalka, allatii taasoo taqrub u dhow min albaabi albaabka aw min atahaaliisi, meelaha hoose oo muxuu ahaa luuqluuqyada u dhow ayaa awlaa ku haboon bilmawhuuqi bihim, qolyaha lagu kalsoon yahy diintooda, ardayda weeyaan. Walmaraaqi daakhila, qolalka gudaha ah, allatii taasoo yuxtaaju loo baahana fiiha iyada ila almuruuri, in lasoo maro biadri madrasati, madrasada banaankeeda iyo ardayda lasoo dhex mara ee loo soo mara ayaa awlaa ku haboon bilmajhuuliina, kuwa jaahilka laga yahay, iyo walmutahamiina, kuwa la tuhunsan yahay. Saas ayuu haboon weeyaan. Walawlaa waxaa haboon allaa yaskuna inuusan degin almadrasata madrasada wasiimu alwajhi, qof weji quruxsan, aw sabiyun ama cunug oo laysa lahu ay usugnaan fiihi isaga waliyun, laysa lahu uusan usugnaan lahu isaga, laysa uusan usugnaan lahu isaga fiiha madrasada gudaheeda waliyun, qof waalid ah, weli ah oo fatinun dhiifoon. Cudurkii annaga Ilahay uu naga badbaaday ummadda Soomaaliyeed ayaa ummado badan ay qabaan, oo ilmahaas yar in qowmuluud lagu sameeya iyo waxyaaba noocaas ayaa ka dhacda weeyaan. Arrimahaas marka ayuu imaamka hadlaya caleyhi raxmatullah. Ta aragtana Ilaahay subxana wa tacala balaayadan internetka iyo balaayada haddii ayna kharibin, ummadeenna nadiif bay ka tahay. Ilahay baana ku mahadina subxana wa tacaala. Wa anlaa yaskunaha, waa inay muxuu ahay degin nisaaun, haween iyo dumar, fii amkinatin, meela oo tamuru rijaalu, ragga ay marayaan, calaa abwaabiha, albaabaheeda. Hadday isla degaan ka warrama sidaad jaamacadaha qaar ka jirta. Aw laha ay u sugnaatay kawan kuwan daaqada oo tushrifu eegeyso calaa saaxati madrasati, madrasada muxuu ahay meesha banaankeeda eegeyso, muxuu ahay daaqada noocaas meelala waa inaan gabdha aan la dejinin weeyaan. Wayanbaqii waxaa u haboon lilfaqiihi, qofka caalimka ah iyo faqiiha, anlaa yudkhila inuusan gelinin ilaa beyti gurigiisa man qof fiihi isaga riibatun shaki uu ku sugan yahay, aw sharun shari, shar ay ku sugan tahay, aw qilatu diinin, amaba diin ku dhaqan yaraan qabo weeyaan. Walaa yadkhulu ma gala isagana ilaa beyti man qof gurigiis fiihi isaga riibatun shaki ay ku sugan tahay, aw qilatu diinin, xogoo sigaarka u dhunta amaba daroogada u dhunta amaba waxbuu u dhunta amaba ama salaada wahaakada. Waa iska taqaanaa markii jaamacad la jooga dad badan arday Madiine jaamacadda igan jirta waxaan xasuustaa aan salaada fajar tukanayn. Madiine qof jooga ka warrama salaada fajar tukanayn oo jaamaca islaamiya dhigana, imtixaan wax walbaa la arki. Ayib, nabiga waqtigiisa alayh slat slam munaafiqiin sooma joogin oo masjidka nabiga ku tukan jirtay? Ayib, wayanbaqii waxaa haboon lilfaqiihi, qofka faqiiha ah, anlaa yudkhila inuusan gelin ilaa beyti gurigiisa man fiihi riibatun ay shaki sugantay, aw sharun ama shar, aw qilatu diin ama diin yari ama diin ku dhaqan yari weeyaan, aqoon yari maahan macnaheeda. Walaa yadkhulu ma gala ilaa beyti man qof gurigiis fiihi isaga riibatun ay ku sugantahay shaki, aw qilatu diinin ama diin ku dhaqan yari. Walaa yudkhilu ma gala yudkhilu yudkhila ma geli ilaahi isaga man qof yukrihu yakrahu uu nacab yahay ahluha, ahlkeeda uu nacab yahay ma geliye weeyaan. Aw man qof ma geliya yanqulu rara oo guuriya sayi'aati sukaaniha, dadka meesha degan xumaantooda oo warka gudbiya ma geliye weeyaan. Aw yanumu calayhim, amaba dadka isku dirdiro oo dadka dushooda isku dira weeyaan. Oo yuuqicu muxuu ahaay ka dhex rida baynahum dhexdooda fidna iyo shar ka dhex rida weeyaan, isku dira weeyaan macnaheeda. Aw yushqiluhum ka mashquuliya can taxsiilihim, cilmigooda waxa ay xasilin laayeen ka mashquuliyo. Walaa yucaashiru fiiha, madrasada gudaheeda kulama dhaqmo oo waxaa weeyaan ma dhex gala hayra ahliha, madrasadaas iyo jaamacadda dadka ahelkeeda ah dad aan ahayn kulama dhaqmo weeyaan. Hada wallahu aclam wsala allah waslam ala abdi rasuli Mustafa.